Ma gelin qabyaalad iyo dawlad iyo waxa hay gelin. Aniga waxay gelisaa Deeqa Somtel baa lay dhahaa. Kaararkii Somtel baan wadaa, 4G plus plus oo internetka aad iyo aad ugu wanaagsan.
Inta badan dad badani waxay la dhibaataysan yihiin inay ku koobnaadaan shaqada loo dirsaday amba shaqaday hayaan, isla markaasina ay ka leexdaan wax kastoo aan khuseyn shaqada loo igmaday. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal laga duubay Deeqa Maxamed Muuse oo ku magac dheer Deeqa Somtel. Muuqaalkaasoo dhammaanba Soomaalida gaadhay amba Soomaalida aragtay si weyn u soo jiitay. Deeq oo ah gabadh dhinaca suuqeynta u qaabilsan shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel, welibana qeybteeda maamul goboleedka Puntland, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal la xidhiidhay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ay sameeyeen maalin dhaweytoole golaha shacabka ee Soomaaliya, taasoo ay weydiisay warbaahin, welibana warbaahinta dadka weydiisa aragtidooda. Gabadhan ayaa guud ahaan ka gaabsatay su-aashii la weydiiyey, iyadoo beddelkeeda u sheegtay inay matalayso shirkad, isla markaasina ay hayso kaadh free oo Somtel leedahay amba lacag laana, haddii uu u baahan yahay qofkan wariyahee weydiiyeyna ay siinayso. Dad badan ayaa waxay Deeqo ku ammaaneen sida ay samaysay amba shaqadeeda ugu koobnaatay, iyadoo shirkadda Somtel ay u soo jeediyeen inay Deeqa abaal mariyaan. Dhinaca shirkadda Somtel faraceeda Puntland ayaa waxay aragtay falcelintii laga sameeyey Deeqa, isla markaasina iyaduna way ka falcelisay shirkadaasi, waxaana Deeqa u ballanqaaday inay abaalmarin siin doonto. Daawade, sideed u aragtaa gabadhaa yar ee shaqadeeda ku koobnaatay?